Magaalada Johannesburgna, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa taageeray maamulka cusub ee la yidhaahdo Wamo State ee gobolada Jubbooyinka. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warbixintan soo diray.
Munaasabadan lagu taageerayay maamulka Wamo State of Somalia ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo qayb galay qeybaha bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Johannesburg, waxgaradka, culamaa udiinka, aqoon-yahano iyo madaxda jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Johannesburg. Maamulkaasi uu hogaamiyo Mudane Axmed Sheekh Aadan Dheere Shuqul oo ah madaxweynaha maamulka Wamo State of Somalia.
Haddaanu nahay Wamo State, waan hadlaynaa, danahaygana waan ka hadlaynaa. Waxaana diidanahay inuu qof qofku istaago. Nin walbana waa inuu xuquuqdiisa iyo dadnimadiisa uu helaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa maamul goboleedka cusub ee ka curtay koonfurta Soomaaliya ee loo bixiyey Wamo State.
Waxaanu ugu soo dhaweynaynaa dhammaan dadka o dhan, in oday iyo dhalinyaro iyo ganacsato iyo culimo iyo gabdhaba. Waxaan leenahay ku soo dhawaada xafladda Wamo State.
Maamul markii lagu dhawaaqo uu yeesho wada shaqayn, laakiin aysan noqonin labadii maamul laba cadow oo laiska ag dhisay.
Maamulka Koonfur Galbeed ini madaxweynaha maamulka Wamo State usoo hadhawaayi doonaa, waana hadda ka dambana ku codsado doona inuu madaxweyne ku-xigeenna siiya.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka, heesaha Soomaalida iyo ciyaaro soo jiita dadkii kasoo qayb galay. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay madaxda jaaliyadda Soomaalida, Cabdirasaaq Cali Cusmaan Macaan Jecel, Cabdiraxmaan Sheekh Ukun iyo qaar ka mid a dadkii soo qabanqaabiyey maamulkaasi oo ugu horreeyey Bashiir Xaaji.
Innagoo maamul samaysanay aanu markaa raadsanno mataqaanaa wixii inaga maqan xuquuqiyo sidaas oo kale ah. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay noqdaan kuwo ku toosan waddadii Soomaalinimada ahayd.
Qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogaba maanta inay xaqiiqo tahay in wadajirkeenna iyo wadajoogkeenna iyo isfahamkeenna guud ahaan ay ka muhiimsan tahay in la kala tafaraaruqo ama in la kala tago ama in la isfahmi waayo.
Annana farxadda waanu la wadaagaynaa, waanu la qabnaa. Rabitaankoodana waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay oo u meel mariyo, hana noqoto xafladdan lagu caleema saaray ama dhinaada lagu dabaaldegayo maamulka Waamo mid ka turjuma ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya ilaacba baxaayo hegayaa di'iye, haweysey heshiiyaan lahayn hobanyaa dhaliye, horisyaa lagu lisiyo hama laga buuxin.
Intii ay socotay xalfadda ayaa waxaa sidoo kale hambalye usoo diray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Sheekh Aadan Dheere Shuqul oo u hambaliyey jaaliyadda Soomaalida qaabkay u garab taagan yihiin maamulkaasi laga dhisay deegaanada Wamo State of Somalia. Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur.